Hello, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، إلهي سبحانه وتعالى هيدين بركة، إلهي هيدين حفظي aad baad u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalka guda gelin insha Allahu tacaala, fadlan subscribe saar, like na saar muuqaalkan, videogan insha Allahu tacaala, sina faafi meel walba sii geli. Ilahi subxana wa taala ha ku barakeeyo. Waxaan doonaya inaan idinla wadaaga qisa ka dhacday dalka Sacuudi Carabiga. Qisadu cinwaankeeda waxaa weeye jinkii ayaa albaabka xiray isagoo aanan oo isaga oo yani aanan istaagin. Yani lama arkay jinku, xaqiiqatan looma jeedo. Waxaa dhacday jaamacad ka mid a jaamacadaha dalka Sacuudi Carabiga ku yaala ayaa waxaa la yidhi albaabkii glasska ayaa soo furmay oo qofaa ka baxay. Marka kadib mucalimkii darsiga bixinaya wuxuu yidhi albaabka hala xidho. Ku ka mid a ardayda oo jaamacadda dhiganayo ayaa waxaa la yidhi gacanta unbu hal mar intu saa u laacay oo saa intay u dheeraatay ayuu albaabka xiray. Waa la argagaxay, waa la naxay, qof aanan meeshiisa fadhiyo oo halkaa ka laacaya maaragtay saas u xiray. Waa la cabsaday, dadku way cabsadeen. Kadib mucalimkii ayaa weydiiyey, ilaah baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi ma jin baa tahay mise insi, adigu maxaa tahay? Markaasuu yidhi jin baan ahay. Hal arrinaan kugula talinaya yidhi, marka waxaan kaa codsanaya yuu yidhi inta aan duruusta la wado ama inta aad jaamacaddan ka takharujayso, ka baxaysid oo jaamacadda aad ka dhamaynaysid, inaadan suuraddan iyo qaabkan aadan iska bedelin ii ballanqaad, oo aadan weliga iska bedelayn, taas taa ii ballanqaad uu yidhi. Yani inaad suurado kale iyo wax kale aadan ku imaanin oo qaabkan aad ku imaanaysid waa ballanuu yidhi. Bacdamaa jaamacaddii markay dhammaatay oo dadkii la dhameeyey xalaqaadkii iyo macnaha dadkii takharujeen, jinkii mariqdiis waa lasii waayey. Laakiin imaa inta uu dhiganaya galaaska sawirkiisa iyo haykalkii ibni aadamkii shaykalkii sidiisuu ku dhiganaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Aywa, inuu qofka jinka ugu imaado suurad qof filmanaamna uu ugu imaadaa oo riyo qofkaasoo ku jiro riyo ahaan ugu imaan karaa, kadalika mubaasharatan si toosna uu ugu imaan karaa qofkan jinka. Haddaba Ilahay subxana wa tacala ha idin barakay, qisadaas idinla wadaaga insha Allahu tacaala. Sugta qisooyin kale. Fadlan muuqaalkan like saar, ha hilmaamin liketa. Maxaad u xasiisaa liketa? Like iska saar siina gudbi insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.